Leeyahay qoladan lama suufiyada, iska ilaaliya inaad quluwi ku dhacdaanoo wixii aad soo naqdiyaysaan diidaysaan. Xaq baad u leedihin wax shayga inaad diidaan kana doodaan, cilmi ahaana kaga doodaan, laakiin ta usuulu fiqiga iyo fiqiga iyo adilada ha ka bixina. Waxaan markaa haddii soo caddeeya laydinka idaan caddayn karin ha sheegina. Qoladan kalaan lee, idinka laftigiinu ha ku adkayno, ha ku radinine. Waxay culimmadu diidayaan waa in laisla eega. Haddii kale maxay noqonaysaa? Noocyo axsaabtay noqonaysaa in laba loo kala jabsanaado. Allahuma salli cala, qaybtaasna taageerayaal ay qaybtana taageerayaasho, foodo ay diintii gasho. Diintuna noocaa maaha. Khilaafkana waa in la iska ilaaliyo. Khilaaf diineed looma baahna, waa in la iska ilaaliyo. Qof walibana waa inuu ogaado aakhire fardi ahaan ayaa lagu xisaabinayaa, jamaaca lagu tirin maayo. Jamacada waxaabiyada ma ka mid ah? Janno gal lee. Tasuufiyada ma ka mid ah? Janno gal lee. Waa qofka acmaashiisa wax u goyso ayuunbaa lagu xisaabinaya. Waxaan yaro jeclaystay kelmad iminka dhex warwareegaysa miidiyaha, ayaan yaro jeclaystay kelmad yaroo kooban inaan ka idhaaho. Kelmaddaasi waxa weeyi, waad ogeydeeno wasaaradda diinta awqaafta ee Somaliland waa tii maalintii dhawey soo saartay manhaj ay ku midaynayso markaa waxbarashada, weliba qeybta diiniga ah, ama madrasada ha ahaatee ama maxadadii ha ahaatee. Dee waxaa niyo imika ay u muuqataaba ama way iska ahaydba dee baryaha dhaxaba wadaadada laftigoodu inay kala kooxa yihiinoo weliba ay imika u ciyaarayaan sidii maxay ahayde axsaabta qaranka oo kale ay u ciyaari jireen, oo isriixriix aad u fara badan uu ku jiro. Marka waxaan maqlayey qoladii la odhan jiray maxay ahayde ashaacirada ama suufiyada, culimadaasoo marka iyaguna kasoo jawaabay oo yidhi waxaan ma aqbali karno. Waxay markaa iyagu ay yidhaaheen culimada qoray waxaa ka mid a culimada wahaabiyada wey. De waana runteedo, marka dee wasiirka diinta awqaafta la eego iyo de markaasa manhajku qaabku u socdo, qaybtii wahaabiyada weyi, iska wahaabiye wey. Kole waa nisbadaa, de waa iska caadi oo dadku in wada yaqaano, iska waadixo. Imaamkii Maxamed Cabdiwahaab kole kutubtiisi baa dee la dhigaa, saasaa nisbada ayaa loogu sheega. Marka iyagu wahaabiyo ayaa manhajkan wada bay yidhaheen. Waxaan yaro jeclaystay marka waxa weeye, horta taxasubka in cid loo tacasubo faa'iide ma keeno. Rabbi iska celiya, rag iska dhicina meel ma wada galaan asal ahaan. Marka aad doonayso wax shareeco diiniya inaad naqdiso, waa inaanad cidna ku matelin, cidna aanad ku raali gelinayn, cidna kaga cadhaysiinayn, laakiin Ilaahay dartii waxaan aad u sheegayso. Qoladan wahaabiyada ama wasaaradda diinta oo qabta manhajkay soo saartay, kelmad baan doonaya inaan ka idhaa. Xertan kale ee culimada ahee markaa Ahlusunna Waljamaaca ayaanu nahay yidhi, ashaacirada iyo timawooyinta iyo suufiyada, iyagana mid baan doonaya inaan idhaaho. Haddaan taa wasaaradda diinta awqaafta aan ku horreysiiyo, diinta awqaafta ay soo saareen aan ku horreysiiyo, iyo culimada markaa dee weliba ay manhajkooda loogu tiirinayo, waxa weeyi wixii qofku uu la yimaado, uu qofku qoro ama uu markaa isagu soo rogo, ama dee dowladnimo ahaan ha kusoo rogo ama sidan oo kale wasaaradnimo ha kusoo rogay, in la naqdin karo oo wax laga soo celin karo, culimada qaar ay diidi karaan, shay la yaqaano caadiyo weeyi. Marka culimada qaar hadday diidaan oo yidhaahaan sidan anagu ma aqbalayno, waa inaan lala yaabin oo waa in lala eegaa iyaga laftigooda. Dee waxa ay doonayaan waa in la eegaa. Marka horena shay iska cad weeyaano. Dee marka iminka halkaa la yimaado, allahuma salli, waxyaala la isku diidanaaba kolley marka horeba jiray, sida asmaa wa sifaadka iyo allahuma salli calaa Maxamed, taqsiimu tawxiidka iyo qaybo fara badan baa jiray. Marka iyaga qaybta waxaan odhanayaa uun xagga diinta awqaafta, wixii culimadu ay tawdaan waa inaanay inaga noqon wadanku sidii axsaabtoo kale oo allahuma salli calaa Maxamed laysku rixiyo, waxba lagaa dhegaysan maaye. Inta lasoo fadhiisiye in la yidhaha waxaad doonaysaan sheega, waxaad doonaysaan oo cilmiyeysan weliba oo dee diiniyeysan oo saxa sheega. Qoladaasi waa qoladaynan manhajka dejisay. Manhajkana waa in la tafatiro oo marka horeba wuxuu ahaa inta la tafatiro in dee culimada layskugu wada yeedho oo sida iyagu sheegayeen laba kilib oo qoladan culimada imika diidan ay soo saareen ayaan u dhegaystay, moogtahay. Labada kilibba waxay yidhaaheen nagamuu jirin cid annaga naga midii kumay jirin, nagumanay matalaynin. Marka hore waxay tahay in la keeno oo allahuma salli calam iyagana lagu soo daro, ilaa waddanku waa isku culimo. Dadkan horta waxbaa dee yar kala kaxeeye, lama kala foga. Intaa waxaan leeyahay qaybta wasaaradda. Qoladan kale waxaan leeyahay ee iyaguna markaa suufiyada ama ashaaciradaba, dee madhabka ashaaciradan wadna, marka aad doonayso inaad wax naqdiso ama aad wax diiddo, waxaa layska ilaaliyaa waxyaalaha la yidhaha tacasub, inaad cid u tacasubto ama cid sidaan horeba u sheegay aad ku raali geliso. Waxaan aad naqdinaysaa ha ahaada wax diinoo caadiya, caadifadda iyo allahuma salli calaa waxaan if iyo aakhira waxba kuu tarayn, laga yaabo weliba inaad dunuub ku dhacdo. Hadalladan aan maqlayay hadalle aad u adag weeye. Waxyaalahay ku doodayeen waxaa ka mid a, waxay dhaheen manhajkan la qoray waa manhaj takfiiriya, waa manhaj dadka laynaya.
Waa manhaj dhiigga bini aadanka banaynaya, waa manhaj culimadii wanaagsanayd ee la magaranaysaa dhintay ee berigii hore dhintay, waa manhaj caayaya. Xaqiiqada waxaas buu ka fogyaa wey, waxaas xaqiiqada ka fog wey. Su-aal baan haddaba doonaya inaan idhaa, wixii marka doonaysaan inaad diidaan culimo waaweyn oo akaabira ku jiray, weliba anugu waxaaban aaminsanaaba qoladaa dee waaweyn markii hadhadlayay in ay dee yihiin ragga fiqiga iyo usuulu fiqiga iyo xaggii luuqadii iyo dee raggaans lahaa waxabaaba loogu tegayaaba ayay ahaayeen. Haddana qaabka ay wax u ridinayeen markaan arkay, waxaad moodaaba dee inayna magaranaysa ayna wax badan soo eegin. Waxyaalaha yidhaahaan waxaa ka mid a waddankan waxaa lagu dhaqayaa layskuna ogaa manhajka Imaamu Shaafici, madhabka aan idhaahay madhabka Imaamu Shaafici, madhabkii Imaamu Shaafici baa lagu dhaqayaa. Sax weeye, anaa aaminsan madhabka Imaamu Shaafici. Somaliland dhan baa madhabkii Imaamu Shaafici haysataa. Waddankan waxaa laga dhaqo madhabkii Imaamu Shaafici weeye. Haddana waxay ku doodayaan waxa weeyi, waxay yidhaaheen allahuma salli calaa Maxamed, manhajkan imika la qoray wuxuu diidayaa quburaha oo la buuqdo, maxaa awliyooyinkii oo la siyaarto, mawliidkii oo kale. Laba qodob bay halkan is dhex geliyeen culimadu. Waxay kolle waxay yidhahaan dastuurka Somaliland baa inoo dhigaya, marna waxay yidhaaheen allahuma salli manhajkii madhabkii Imaam Shaafici aynu ku soconno. Laba su-aalood baan qoladan weydiinaya doonaya inay ka jawaabaan. Madhabka Imaam Shaafici ayaan ku socdaa iyo qubuur baan doonayaa oo aan usoo ducay inaan xoolo kusoo qalay, ismaba qabataba. Madhab Shaafici ba taasi ma ahaba. Madhabka Shaafici maba qabata in qubuuraha la tago. Iska dhaafe qofka dhintay ee allahuma salli calaa Maxamed imka go'ay ayuuna ogolay in waxaan aynu tacsiyada nidhaa inagu aynu dhinac kale u rognay, ilaan tacsiyada qofka wax la siiya hayde, isaga in wax loo taray dadkan wax laga dhintay. Inagu laakiin qaab kale inu rogno kale xoolo ka qalanno iyo fide iyo axan iyo xabaalo qodba waynu cunnaa. Marka Imaamu Shaafici taasuuna qabinba, waxa kaleuna qabinba Imaamu Shaafici xataa qofkii saasa in qur-aan loo akriya, allahuma salli calaa, oo dad aan warasadiisii ahayn oo dadkii dee warasada ee uu ka tafiirme dhalay aan ahayn, inta qur-aan loo wadaado loo yeedho la yidhaa allahuma salli calaa Maxamed kaale qur-aanka u akriya, wa an laysa lil insaani ilaa maa saca buu daliishaday. Marka horta madhab Shaafici maaha qubuuraan allahuma salli calaa Maxamed ay u doodanaa iyo dadkaas la siyaaranayay ayuu manhajkani diidayaa, manhajkii Shaafici buu ka baxsan yahay. Taasi caqli maaha. Waa qodobka kale labaad, mawliidka oo kale haddaynu u nimaadno, dee mawliidkuna manhajkii madhabkii Imaam Shaafici maaha, oo Imaam Shaafici dee mawlid ma yaqaano. Imaam Shaafici mawlidna muu qaban, mana yaqaano, mana aaminsana, meel lagaga soo naqliyana anumaan arag. Marka taa laftigeeduna maaha madhab Imaam Shaafici. Marka sida saxdii waxa weeye, haddii aad leedihiin dastuurka Somaliland bay inoogu dhigan tahay oo inoogu taallaa, dee shareecadda laga saaro, qaybta dastuurka loo celiyo, taasi waa iyadoo hawl kale weeye. Laakiin marka lagu doodayo madhabkii Imaamu Shaafici ayaa meesha lagu dhaqaya, waddankan laysku ogaa, sida laysku ogay sax weeye. Manhajkan la qorayna kamaba hor imanayaba madhabkii Imaam Shaafici, waaba madhabkii Imaam Shaaficiba, cid ka hor imanaysaa ma jirto. Marka waxaan kusoo ururinaya ni waxa weeye, marka la doonayo in wax la naqdiyo ama wax la sheego, waxa weeye in dad lagu raali geliyo, la is ilaaliy, qolana la ilaashado, qolana la caayana, waa in la iska ilaaliyaa. Waa in qofku waa takfiirinaya oo dadka dhiiggiisu banaynaya, waa shay aan dhoweyn, halis weeye. Allahuma salli caleyhim, ummaddii baa la caayayay, anuu meel lagu caayay maan aragde. Dee quburaha la iska daayay, waxaas waa la yidhaha. Laakiin dadkii wanaagsan iminka maalinta maanta war soo baxay waxaan ku maqlayay, maanta war soo baxay qolo akhriyaysay oo qoladaas akhriyaysay waxaan ku maqlayay oo lahaayeen, maxay yidhaaheen, wuxuu ammaanaa madhabkani, madhabkan ay qorayaan wuxuu ammaanaa Abulahab iyo Abujahal bay yidhaaheen. Waxaan u caayayaa dadkeennii wanaagsanaa ee saalixiintaa dhintay. War waxaas wax jira maaha niyo, waxaas wax jira maaha. Dadkana imka cilmiga way barteen. Idinka markaa waxaan leeyahay qoladan lama suufiyada iska ilaaliya inaad quluwi ku dhacdaanoo wixii aad soo naqdiyaysaan diidaysaan, xaq baad u leedihin wax shayga inaad diidaan kana doodaan, cilmi ahaana kaga doodaan, laakiin ta usuulu fiqiga iyo fiqiga iyo adilada ha ka bixina. Waxaan markaa haddii soo caddeeya la idinka idaan caddayn karin ha sheegina. Qoladan kalaan leeyahay idinka laftigiinu ha ku adkayno, ha ku radinine. Waxay culimmadu diidayaan waa in laisla eega. Haddii kale maxay noqonaysaa? Noocii axsaabtay noqonaysaa in laba loo kala jabsanaado. Allahuma salli cala, qaybtaasna taageerayaal ay qaybtana taageerayaasho, foodo ay diintii gasho. Diintuna noocaa maaha. Diinta waxa saxa in laysla eego, laysku soo fadhiisto, laysla eego waxaan ma sax mise waa qalad. Midda kale, xabad kalean doonaya in kaga sii faa'iidaysto jaaniskanoo, war dadkan iyo kutubta qaar uma laga didiyaa un. Ima kitaabkan amiga Cabdiwahaab, imaam muxuu ahaye Maxamed Cabdiwahaab oo kale, imika caqiiduu leeyahay, caqiida wahaabiyada ugu ay la yidhi weeyaan. Dee imika usuulu salaaska iyo qawaacid arbaca iyo kitaabu tawxiid iyo haddaad akhrido waxaad ku diidda arki maysid, laakiin marka lagaa didiyo inaad eeginba ee wax kale lagaaga sheekeeyo waad ka didsanaansa un. Sidaasoo kale dhalinyar iyaguna waxaa jira ashaacirada ka didsanun.
Ashaacirada waa raggii kutubta waaweyn qoray, waa raggii allahuma salli calaa cilmiga soo naqdiyey, waa ragga khatarta ahee dee fuqahada. Waxna waa qofku ku qaldanaan kartaa, waxna ku sixi karaa. Waxa sax ee faraha badan in la qaataa saxa. Markaa waa in la iska ilaaliyo niyow tacasubkan oo qolan ay xaggan u tacasubto oy qayb ilaashato, qolan ay qayb ilaashatee. Waa in meesha la iskugu yimaado, allahuma salli, waxaana la isla eego. Wasaaradduna si yaroo qurux badan waa inuu xaliso, allahuma salli calaa waxa ay si qurux badan u xaliso. Khilaafkana waa in la iska ilaaliyo, khilaaf diineed looma baahna, waa in la iska ilaaliyo. Qof walibana waa inuu ogaado aakhire fardi ahaan ayaa lagu xisaabinayaa, jamaaca lagu tirin maayo. Jamacada waxaabiyada ma ka mid ah? Janno gal laa. Tasuufiyada ma ka mid ah? Janno gal laa. Waa qofka acmaashiisa wax u goyso ayuunbaa lagu xisaabinayaa. Cidna la odhan maayo ciddaa ma ka tirsanay. Sunnihii nebiga maxaad ka taqaanay, maxaad ka raacday, maxaad kaga camal fashay, cibaadadaada iyo acmaashaada say ahaayeen? Intaas qofka la weydiinaya. Ilahay khayrka subxaana wa tacala hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.